Somaliland isbedelada horumar ee dhinacyada kala duwan taabanaya muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsatay ee kowga ka tahay dhinaca horumarka siyaasadda arrimaha dibadda oo u muuqatay mid bilihii u dambeeyey isbedel horli uu ku yimi, iyaduna ay xusid mudan tahay xidhiidhada isbedel doonaya Somaliland la yeelanayso wadamada beesha caalamka ay ku raadinayso sidii aqoonsi buuxa uga heli lahayd wadamada caalamka, iyadoona xilligani u muuqatay mid ku guulaysatay sidii ay u bandhigi lahayd rabitaankeeda ku aadan sidii ay u noqon lahayd waddan madax banaanidiisa hela. 8-dii Julay ayay ahayd markii la shaaciyey heshiiska diblomaasiyadeed ee hadalhaynta badan abuuray ee ay Somaliland la yeelatay dowladda Taiwan, iyadoona dowladda Taiwan ay tahay sida Somaliland waddan ka go'ay waddanka China. Heshiiskaasi oo hormuud u noqday hadalhayn iyo sidoo kale in mandaqada yar ee Somaliland ku taalo ee Geeska Afrika ee wadamada beesha caalamku indho gaara ku soo eegaan, iyadoona wadamo badan oo hor leh oo aan xidhiidho hore ula lahayn Somaliland ay bilaabeen inay soo jiitaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana ay xidhiidha la sameeyaan. Isbedelada kala duwan ee ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyagu waxaa tallaabooyin la muuqan karo ku tilmaamay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddida arrimaha dibadda, kuwaasi oo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland usoo bandhigay isbedelka ku yimi xilligani, waqti ay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland guddiga arrimaha dibadda ee Somaliland u jeedinayeen warbixinta ku aadan isbedelka ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Baarlamaanku, iyadoo baarlamaanku uu xidhiidho badan la sameeyey baarlamaano badan oo dunida ka mid ah, waxaa jiray wufuud ilaa Afrika, gaar ahaan waddamada Kenya iyo Uganda iyo ilaa European baarlamaanka. Taasi waxay keentay shaqadii baarlamaanku uu qabanayey inay noqoto shaqo u baahan in la sii xoojiyo. Waxaynu ku dagaalanay miisaaniyaddii ictiraaf raadinta in loo soo qoondeeyo wax baarlamaanka si uu waajibaadkiisa u guto dastuuriga ah ee ah inuu baarlamaanada adduunyada la xidhiidho. Waxyaalaha ugu waaweyne qabsoomay waxaa ka mid ah oo shaqadii ugu horreysay noqonaysa in baarlamaanku resolution ka soo saaro inaynu membership ka noqonno Commonwealth baarlamaanka, oo shirkoodii kal hore ee Kampala lagu qabtay wafdi baarlamaankeenna ka socdaa uu tegey. Waxaa kale oo aanu soo casuulnay wafdi dhowr iyo 20 xildhibaan ah oo European baarlamaanka ah inay yimaadaan Somaliland oo si hoose ay u eegaan. Taasina waxa uu yimid wakhtigan coronavirus. Markaa shaqooyin badanoo inoo qabsoomi lahaa iyo isdhaafsi baarlamaankeennan iyo baarlamaano kale waxa dhaawac weyn ku keenay coronavirus oo aad saa ula socotaan baddee dunidii kala xanibay. Marka iminka waxaan rajaynayaa shaqooyinka ugu horreeya ee nalooga baahan yahay waxaa inoo yaalla resolutionkii baarlamaan ahaan inaynu baaskarayno oo aynu ka mid noqonno Commonwealth baarlamaanka. Waxaa kaloo inoo yaalla in aynu u diyaargarowno wufuuddaa inoo imaanaysa. Waxaa iminka wasaaraddii annagu aanu wada wadnaa baarlamaanka Gambiya oo aa maqasheen resolution ka soo baxay in la ictiraafo Somaliland oo wada shaqayn fiican inaga dhaxayso, iyo baarlamaanka South Africa oo casuumad inoo soo diray in wafdi inaga mida uu tago oo iyaguna qadiyadda Somaliland inay qaadaan oo doonayaan geeyaan OAU-da. Marka waxaad moodaa in baarlamaanka shaqooyinkiisii ay si fiican u socdaan. Waajibaadka kale oo guddiga saaran waxaa ka mid ah la xisaabtanka dowladda arrimaha dibadda. Waxaanu dhowaan u yeedhnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Yaasiin, si howlihii ugu dambeeyey ee weliba arrinka aada u muhiima ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo baarlamaankani uu ahaa kii fasaxayba in la wada hadlo, in aynu ogaano waxa lagu wada hadlay iyo waxa ka socda waxa ay yihiin. Wasiirku si fiican buu noogu yimid, aad buu warbixintii noo siiyey, waxaana muuqata in ay inoo furmayso masrax weyn oo duniduna ay fadhido, innaguna aynu qadiyadeenna ka dhiiban karno.
Sidoo kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo aan wax ka weydiinay isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ku tilmaamay mid la taaban karo waqti xaadirkani, islamarkaana siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland wadamo ka tirsan wadamada caalamka iyo sidoo kale kuwa ku yaala qaaradda Afrika waqti xaadirkani kusoo hiranaya sidii ay xidhiidho diblomaasiyaed samayn lahaayeen oo ay ka mid tahay dowladda Masar.
Mandaqada ka tirsanta oo Geeska Afrika ku taallaa, isbedelada ka socdana inay qayb ka ahaato ay ka qayb qaadataa waa waajib saaran weeye, waayo dee meel aad joogto inaad ka muuqato mooye inaad ka maqnaataa ceebteeday leedahay, foolxumadeedana way noqonaysaa. Marka ka muuqashadaasi laba arrimood baa looga muuqdaa: si positivena waad uga muuqan kartaa, si negativena waad uga muuqan kartaa. Maanta Somaliland markaynu eegno dhinaca arrimaha dibadda, isbedello mugle oo muuqday ayaa socday maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ama sanadkan aynu ku jirnaba jiray. Isbedeladaasna isbedelada dee mandaqada geeska ka socda ayaa qayb ka ahaa. Waxaa la gudboon Somaliland inay si diblomaasiyadi ku jirto uga dhex muuqato isbedelada geeska ka socda.
Xadirkan isbedelada la taaban kara ee ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa tan iyo intii lagu guda jiray xilligii lala tacaalayay caabuqa coronavirus amaba COVID-19 oo uu safar ku tegay wadamada caalamka, gaar ahaan qaaradda Eshiya, ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa dowladda Taiwan, kuwaasi oo xilligaasi uu kala hadlay wasiirku sidii ay dowladda Taiwan iyo sidoo kale Somaliland u wada yeelan lahayn xidhiir diblomaasiyadeed, kaasi oo waqti xaadirkani noqday mid midha dhala, islamarkaana dowladda Taiwan ay ka ogolaatay sidii ay Somaliland ula yeelan lahayd cilaaqaad buuxa. Haddaba safarkaasi oo ahaa mid qarsoodiya islamarkaana aan la shaacinin ayaa haddana waxaa imanaya xilli safar kale oo wasiir Faratoon ku tegay waddanka Turkiga, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay Somaliland ka taagnayd, taasi oo la sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu diray dalka Turkiga. Iyadana wasiir Faratoon uu dhowaan gaadhay waddanka Turkiga ayaa la filayaa inuu wadahadlo la yeesho mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, waxaana la filayaa in dowladda Turkigu ay wasiirka kala hadasho shirkii wadahadalada ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeesheen waddanka Jabuuti, islamarkaana dowladda Jabuuti ay martigelisay, kaasi oo Turkigu ka qaatay dareen taban oo sababay in meesha laga saaro ergeygii Turkiga u qaabilsanaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee danjira Oglan Beker. Waxaa kale oo la filayaa in dowladda Turkiga iyo sidoo kale wasiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ay ka wada hadlaan wararka muddooyinkii ugu dambeeyey ay warbaahintu faafinaysay ee sheegayay in dowladda Masar ay doonayso in saldhig military laga siiyo Somaliland, iyadoona laog yahay in Masar iyo Turkigu ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin arrimaha dalka Libiya. Socdaalka wasiir Faratoon ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay u muuqato in isbeddelka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka iyo nawaaxigiisa ay samaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasi oo xilligani kusoo beegmaysa isbeddelka horumar ee ay ku tallaabsatay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasi oo waqti xadarkani kusoo jiidatay wadamo hor leh oo xidhiidho diblomaasiyadeed la yeelatay Somaliland.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.